Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee caalamka maanta oo weliba Isniin ah. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Makelle ayaa la sheegayaa inay ku yar tahay dawada, iyadoo ay joojiyeen la tacaalidda dhaawacyada dagaaladii, dhaawacyada dadkii wax ku noqday dagaaladii 3da toddobaad wax ka badan ka socday magaalada, oo la sheegayo hadda in gacanta dowladda ay ku jirto, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Waxaan kaloo aan eegi doonaa safar la filayo in toddobaadkan wafdi uu hogaaminayo wiilka sodoga uu u yahay Madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ka mid a la taliyayaasha sarsare ee Aqalka Sare, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Jared Kushner, ayaa tegaya dalka Sacuudiga, iyadoo la filayo inuu kula kulmo magaalada Neom la yidhaahdo ee ku taalla waqooyiga ee dalkaasi Sacuudiga ee dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo amiirka dalka Qatar. Maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kaloo eegi doonaa shir looga hadlayo aayaha dalka Suuriya, gaar ahaan dastuur uu yeesho wadankaasi 10ka sano colaadaha ay ka socdaan waxa ka badan, ayaa maanta waxau ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kusoo dhowaada mar kale, daawadayaal, janalka Guuxa Media. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad furato gambaleelka, dabadeedna aad subscribe tiraahdo janalkeenna, si wararka iyo warbixinada aan halkan soo dhigno aada ula socotid. Mahadsanid. Waxaa maanta xasiloon magaalada Makalla ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya ee ku taala, kadib markii Sabtidii uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu shaaciyey in ciidamada federaalka ay si buuxda ula wareegeen magaalada. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee maanta na soo gaaray waxay sheegayaan in xogaga kacdoonka ee kasoo jeeda gobolkaasi ay sheegteen inay soo rideen diyaarad militariga uu leeyahay, ayna dib ula wareegeen magaalo ay horey ula wareegeen ciidamada federaalka maalintii Axadda. Warkan ayaa waxa uu yimid maalin uun kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu ku dhawaajiyey. Warkan ayaa yimid maalin uun kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay si buuxda ula wareegeen xarunta gobolka Tigreega ee Mekelle. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion ayaa wakaalada wararka Reuters waxa uu sheegay fariin qoraal ah oo uu soo diray in ciidamadooda ay sidoo kale qabsadeen duuliyihii diyaaradda militariga ay soo rideen. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay ilaa hadda dowladda iyo militariga dalka Etoobiya, iyadoo sheegashooyinkan dhinacyadan oo dhan ay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama telefoonada iyo khadka internetka waqooyiga gobolka Tigreega uu hawada ka maqan yahay, islamarkaana si adag loo xakameeyey helitaanka xogta rasmiga tan iyo markii uu dagaalka bilowday 4tii bisha Novembar. Dowladda Etoobiya ayaa isku dayeysa in ay joojiso kacdoonka kooxda TPLF oo ah xisbi qowmiyadeed oo ah kan ugu weyn dalka Geeska Afrika ku yaala, islamarkaana majaraha u hayay 30kii sano siyaasadda dalka. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukunka qabtay sanadkii 2018-kii. Kumanaan kun oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen tan iyo markii dagaalka uu bilowday. In ka badan 43,000 oo kalena waxaa lagu qasbay inay u haajiraan dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Waxaa jira warar sheegaya in maleeshiyooyin ay weerareen dadka rayidka ee ku nool gobolka waqooyiga ku yaala. Dagaaladan waxay tijaabo adag u yihiin ra-iisul wasaare Abiy oo ballan qaaday inuu mideynayo qowmiyadaha tirada badan ee Etoobiya ku nool oo ah 115 milyan, laakiin la kulmay rabshado soo noqnoqday oo ka dhacay wadanka oo dhan. Qulqulka qaxootiga iyo weerarada gantaalada kooxda TPLF ay ku qaadayso wadanka ay dariska yihiin ee Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay halis gelinayaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy oo diiday dalabyada caalamiga ah ee ku aadan dhexdhexaadin la dhex dhigo isaga iyo kooxda TPLF ayaa sheegay fiidnimadii Sabtidii in ciidamada federaalka ay la wareegeen caasimada Tigreega ee Mekelle, taasoo meesha ka saartay cabsida laga qabay in dagaal dabadheeraada oo ka dhaca magaaladan oo ay ku nool yihiin 500,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka fiidnimadii Sabtidii wuxuu ku yidhi: "Booliiska federaalka wuxuu isku dayi doonaa in uu soo qabto dambiilayaasha, TPLF na la hor keeno maxkamad." Booliiska ayaa markaa kadib waxay soo saareen warqad waaran ah oo lagu qabqabanayo 17 sarkaal oo militariga ka tirsan oo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo in ay lunsadeen hantida dadweynaha.
Sidaasna waxaa baahisay warbaahinta Itoobiya ee Fana. Amarka xiritaanka ayaa horay u jiray, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay amartay in lasoo xiro 117 sarkaal oo ah saraakiisha sarsare ee kooxda TPLF. Ma cadda in hogaamiyaal ka tirsan kooxda TPLF ay soo dhiibeen ama la qabtay intii dagaaladu ay socdeen. Sidoo kale lama oga halka ay ku sugan yihiin hadda hogaanka TPLF, xitaa markii ay TPLF ka baxday magaalada Makala. Debretsion oo ah guddoomiyaha kooxda ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in ciidamadiisu ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan magaalada hadda lagala wareegay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay la wareegeen magaalada Axuum. Sidoo kale Axaddii telefishinka dowladda Itoobiya wuxuu soo baahiyey in ka badan 70 xabaal wadareed oo laga helay magaalada Xumeera oo Tigreegu ay ku noolaayeen, wuxuuna soo xigtay goobjoogayaal oo sheegaya in dadkan ay laayeen dagaalyahano taabacsan kooxda TPLF. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in isbitaalada ku yaala magaalada Mekelle ay soo wajahayso dawayari sababo la xiriira iyagoo la tacaalaya har iyo habeen dhaawacyada dadkii wax ku noqday dagaalada ka dhacay magaalada. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC waxay sheegtay in Makalle ay xasiloon tahay tan iyo Axaddii, laakiin isbitaalada ku yaala magaalada ayaa waxaa soo wajahay gabaabsi xagga dawada, sida golofyada ee lagu daryeelo dhaawacyada iyo in isbitaalada ay ka maqan yihiin boorsooyinka ee la geliyo meydadka. Si kastaba, diblomaasiyiin gobolka iyo khubarada ayaa sidoo kale sheegaya in guul militari oo deg deg ah oo laga gaaro magaalada Makalla laga yaabo in ay calaamadeyn aysan u ahayn dhammaadka dagaalka ka socda gobolkaasi. Sabtidii, saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in Makalla ay gacanta u gashay ciidamada federaalka, gantaallo ayaa laga tuuray gobolka Tigreega, waxaana ay ku dhaceen magaalada Asmara ee caasimada dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Sidaasi laba diblomaasi ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP. Gantaalada ayaa u muuqda in lala bartilmaameystay gegida diyaaradaha ee Asmara iyo goobaha militariga, inkastoo aysan caddayn halka ay ku dhaceen iyo khasaaraha ay geysteen. Kooxda TPLF ayaa ku eedeysay Eritrea inay ciidan u dirtay gobolka Tigreega si ay u taageeraan dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen Asmara 14-kii Novembar. Wararka kale ee ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah warsidaha Axios ayaa qoray Jared Kushner oo ah la taliya sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, kana mid ah dadka aadka ugu dhowdhow madaxweyne Donald Trump, ayaa toddobaadkan u safraya wadamada Sacuudiga iyo Khadar si uu madaxda wadamadaasi ugala hadlo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka ee dariska ah. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters Axaddii shalay in Kushner uu la kulmi doono dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo amiirka dalka Khadar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Kulanka ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada loogu yeero Dubayda xigta ee dalxiiska loo tago ee Neom oo ku taalla waqooyiga dalka Sacuudiga. Warsidaha Axios oo soo xiganaya sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa qoray in Kushner uu hamuun u qabo inuu ka dhaadhiciyo madaxda Sacuudiga iyo Khadar in ay ka heshiiyaan arrimo dhowr ah. Wadamada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa waxay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen dalka Khadar, isla markaana ay kusoo rogeen xayiraad dhinaca dhulka, badda iyo cirka sanadkii 2017-kii, iyagoo ku eedeeyay xukuumadda Dooxa in ay barataarto argagixisada, ayna soo saareen liis ay ku qoran yihiin 13 dalab. Khadar ayaa diiday eedahaasi, islamarkaana ku gacan seertay dalabaadka kasoo yeeray dalalkan, waxaana ay ku eedeysay wadamada xanibaada ku haya in ay weerareen madax banaanideeda. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Robert O'Brien horaantii bishan wuxuu caddeeyey in xalinta xiisada Khaliijka ay tahay ahmiyadda koowaad ee maamulka hadda ka arrimiya dalka Mareykanka, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay in arintaa la dhammeeyo inta uusan xafiiska bannayn madaxweyne Donald Trump bisha Janaayo. Sarkaal sare oo ka tirsan Sacuudiga ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu shaaciyey in waxoogaa horumar ah laga gaaray iskudayigii lagu doonayay in lagu xaliyo muranka muddada 3da sano ka badan socday, isagoo sheegay in xukuumadda Riyaad ay ka go-an tahay in la xaliyo. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha dibadda ee Khadar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay inaysan jirin cid ku guuleysatay xiisada Khaliijka, islamarkaana Dooxa ay ku rajo weyn tahay in la dhammeeyo arintaasi daqiiqad kasta. Bal dalka Suuriya haddaan u gudubnana, Wafdi ka socda dowladda Suuriya ayaa waxay ka qaybgalayaan shir looga hadlayo aayaha dalka Suuriya oo ka dhacaya maanta magaalada Geneva. Wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxay qortay in wareegii ugu dambeeyey ee dadaalada geedi socodka nabadeed ee dalkaasi Suuriya, oo in ka badan 10 sano dagaalo ay ka socdeen, ay ka furmayaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wafuud ka socota dowladda, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Syria ayaa shir jaraa-id oo uu saxaafadda u qabtay wuxuu sheegay in shirkan uu yahay kii afaraad ee guddiga dastuurku ay yeelanayaan, waxaana uu sheegay in subaxnimada maanta uu ka furmi doono xarunta Yurub ee Qaramada Midoobay ee Geneva. Dalkan Carbeed ayaa ku dhowaad 10 sano waxaa ka socday dagaal culus, waxaana jira kalsooni darro qoto dheer oo ka dhexeysa dhinacyada shirkan uu u socdo. Guddiga dastuurka Suuriya waxay ka kooban yihiin wakiilo ka socda dowladda Suuriya, mucaaradka iyo bulshada rayidka, waxaana si rasmi ah uu u bilaabay shirkooda bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Guddiga kalfadhigoodii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen bishii sideedaad ee sanadkan magaalada Geneva ayaan laga sameyn wax horumar ah. Guddiga waxauu ka kooban yahay 45 xubnood.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.